Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, su-aasha koowaad een maanta dadweynaha weydiinaya waxa ay tahay: tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku uu joogay? Daawadayaal, waa su-aasha koowaad ee aan maanta weydiinaya dadweynaha magaalada Hargeysa. Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweyna, soo dhowo walaalo.
Magacaygu waa Maad Cabdi Xasan walaal, waan dhowey. Galab wanaagsan, galab lamid aan ku leeyahay.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa weelkii igu horreeyey ee caanaha lagu shuban jiray.
Weelkii ugu horreeya caanaha lagu shuban jiray ubbo, haa, ubbo, haa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii ugu horreysay ee Somaliland xilligii Ingiriiska.
Somaliland xilliga Ingiriiska Boorame ahayd, Boorame, aa.
Mahadsanid walaal, mahadsantahay. Galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Walaal qaali, waan kaa qaaday, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Mawlid Xasan.
Waayahay Cabdiqaadir, oo waxaad inoo sheegtaa caasimad tumay ahayd caasimadii Somaliland wakhtigii Ingiriiska.
Dee Burco ahayd, haa, gobolka Togdheer.
Waxaad inoo sheegtaa badda labaad ee dunida ugu weyn.
Waa baddan Mediterraneanka, Maraykanka.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo, weelkii ugu horreeyey ee caanaha lagu shuban jiray magaciisa.
Weelkii ugu horreeyey caanaha lagu shubtaa, inta kastoo anaan qadhigaa soo gaarin nahay ilmo shalay, laakiin haddaan isku dayo, kulley waa weel la qoray, waa weelkii fandhaalka iyo waxaa la odhan jiray xeedhada.
Fandhaalka iyo xeedhada, waxaa xeedhadana cuntada lagu ridan jiray, haa, dee malqacad buu ahaa, laakiin weelkii baa la doonayaa caanaha lagu shuban jiray.
Weelka caanaha lagu shubay, weelkan ma garanayo.
Mahadsanid walaalo. Soo dhawow, inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalka.
Waan dhowey walaal. Cabdirashiid Xamdi Sheekh baa la yidhahdaa.
Cabdirashiid, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriiska.
Berbera ahayd. Burco, Burco, haa.
Way, weelkii caanaha lagu shuban jiray ee ugu horreeyey inoo sheeg.
Dhiilka, haa.
Mahadsanid walaalo, adbad mahadsan. Galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa.
Galab wacan oo wanaagsan, magacayguna waa Nuur Cabdi Faarax.
Nuurow walaal, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray, inoo sheeg magaciisa.
Waxaa lagu jaban jiray sibraarka, dhiilqurida, dee iyo hadhuubka oo kale.
Way, tuma ay ahayd caasimadii Somaliland, cafwan, caasimadii Somaliland xilligii Ingiriiska?
Togdheer.
Way, badda labaad ee dunida ugu weyn magaceeda inoo sheeg walaalkay.
Badda labaad, Mediterraneanka iyo Hindiya Oceanka, labadaa badood baa ugu weyn. Mid ahaan baan dooranaya Hindiya Oceanka.
Mahadsanid walaal, aad ku leeyahay walaal. Galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalkay.
Aan ku dhowahay walaal, galab wanaagsan. Magacaygu waa Xamse Axmed Aar, aad iyo aad baan ugu dhoway walaal.
Xamse walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland wakhtigii Ingiriiska.
Tumay ahayd caasimaddii Somaliland waqtigii Ingiriiska? Waxay ahayd caasimadda gobolka Burco.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa walaal, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray, isaga inoo sheeg magaciisa.
Dhiisha.
Waayahay, badda labaad ee dunida ugu weyn magaceeda inoo sheeg walaalkay.
Badda labaad, Indian Ocean.
Ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa.
Sidoo kale la daari.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland wakhtigii Ingiriiska.
Hargeysa, haa.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Weelkii caanaha lagu shuban jiray hadhuubo iyo hadhuuboha dee hadhu iyo dhiilo.
Waayahay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsanta. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, magacaaga nagu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saabti. Waan kusoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Barkhad, waan ku dhowey Saab TV.
Barkhada walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku.
Dee Burco ahayd baan u malanaya, anu reer Burcaano.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa badda labaad ee dunida ugu weyn, badda labaad ee dunida ugu weyn magaceeda.
Mediterranean Sea kan malanaya.
Ugu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow baan ku leeyahay walaal.
Walaal, waan dhowahay, galab lamida. Magacaygu waa Farxiye Cabdi.
Farxiye Cabdi ee walaal, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray magaciisa inoo sheeg.
Weelka caanaha lagu shuban jiray, inkastoo oon u malaynayo, qarbad baan u malaynayaa.
Tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriiska?
Caasimadda Somaliland waqtigii Ingiriiska dee Somaliland ahayd.
Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Waan ku dhow walaalo, magacayga waxaa la dhahdaa Nuurudiin Cadami. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Nuurudiin, aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriiska?
Maxamiyaddii Ingiriiska ama Soomaali waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate, waxay ahayd ama fadhigiisu ahaa Hargeysa, inkastuu kaga soo horreeyey Saaxil.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa badda labaad ee dunida ugu weyn leh xaggee?
Badda ugu weyn horta Indian Oceanka ugu weyn. Waxaan filayaa uun dee inay Pacifica ka weyn tahay.
Heesta tiraahdaa "Dharaarihii waxyeeladan dhaqdhaqnee" yaa sameeyey abwaankii?
Wallaahi hore ma maqalba heestaas sheegayso, wallahi heestaas kuma fiican.
Weelkii ugu horreeyey ee waxaad inoo sheegtaa caanaha lagu shuban jiray.
Dee dhiilun buu ahaa ama dhiil wax loo yaqaan, haa.
Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Walaal wanaagsan, magacayga waa Khaalid Salawaan Muuse, walaal.
Khaalidow walaal, waxaad inoo sheegtaa heesta tiraahda "Dharaarihii waxyeeladan dhaqdhaqnee" yaa sameeyey abwaankii?
Walaal, wallahi heesta
Waayahay, waxaad kaleed inoo sheegtaa walaalo tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriiska?
Caasimadda dhulka Somaliland isku dhow dhan soo maaha, dhulka xilliga Ingiriiska Somaliland lahaa. Walaal, waxaan malaynayaa inay ahayd Bako, meeshan ii sheeg, Bakiina ahayd baan malaynaya.
Waayahay, weelka caanaha lagu shubto inoo sheeg magaciisa.
Walaal, way badan yihiin kuwii hore.
Waagii hore.
Waagii hore qadiimka ahaa. Dhiil iyo waan garanayaa anu, dhiilaha, dhiisha iyo haruubkan caadiga ah, haruub baynu dhahnaa, labadaas baan garanaya.
Su'aasha koobaad waxay walaalkay ku odhanaysaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Xilligii Ingiriisku yimid Burcay ahayd. Burcay ahayd.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Dee xeedho iyo fandhaal iyo kuwaasa lagu shuban jiray.
Xeedhada iyo fandhaalka miyaan lagu shuban jirin shuurada iyo maxay ahayday miyaan lagu
Waxa ma weelka macnihi ma biyo mise caano?
Lagu shuban jiray.
Dee makadana lafteeda waa lagu shubtaayo. Dee waxaa lagu shubtaa dhiilashii iyo qabadii, haantii qabad ahayd iyo waxaasaa lagu shubtaa dee makadan lafteeda.
Badda labaad ee dunida ugu weyn xagay ku taal?
Badda labaad ee dunida ugu weyn waa Pacific, waxay ku taallaa bariga fog bay ku taallaa.
Galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baan ugu soo dhawahay. Xariir Maxamed Aadan baa laydhaha.
Xariir, Xariir, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Somaliland waxay ahayd dee Hargeysa uma ahayn.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa waagii hore amba berigii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Gorofku ahaa.
Heesta tidhaahdaa "Dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqanaye" abwaankii sameeyey inoo sheeg.
Waxbaan kaa garan maayo.
San soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan kaa qaad, waan kaa guddoomay.
Waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Burco. Haa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Wallaahi habeenba miyi uma hoyin.
Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, walaalkay.
Waan ku dhawow, magacaygu waa Sayid Cumar Saleebaan Caydi.
Waayahay walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd Berbera.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Sibraar.
Galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Axmed Xaaji Cabdilaahi Cismaan. Waan dhowahay barnaamijka, waan ku dhowahay insha Allah.
Axmedow walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Caasimadda Somaliland Hargeysa ahayd insha Allah.
Waayahay, waxaad kaleed inoo sheegtaa walaal waagii hore maxaa lagu shuban jiray caanaha?
Caanaha waxaa lagu shuban jiray gaawa lagu shuban jiray.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Waayahay, soo dhawow adeerkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab. Maxamed Faarax Caynaanshe oon kusoo dhaweynaya. Waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Ingiriisku markuu yimi waxay noqotay dee horta Berbur ka soo degay oo magaalada kale way yaraayeen. Haddana Burcuu fadhiistay, haddana Sheekh buu fadhiistay, haddana Hargeysuu fadhiistay, saasuu ugu yimi.
Marka caasimadii halkuu caasimadda
Mar dambe wuxuu ka dhigtay Hargeysa markuu meesha wada qabsaday, laakiin markii hore nimanka waday baa reer Burcaayo. Burcuu muddo fadhiyey, Sheekh buu muddo fadhiyey, Berberuu muddo fadhiyey, dabeedna hadna Hargeysuu ku dambeeyey caasimadda noqotay.
Tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Caasimaddii xilligii Ingiriisku yimi Ma Hargeysa.
Waaya, waxaa kale inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Dee wuxuu ahaa qorogii.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhawaa walaal, mahadsan tahay. Magacaygu waa Khaalid Ismaaciil.
Khaalido walaal, waxaad inoo sheegtaa heesta tidhaahda dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnaya yaa sameeyey, abwaankee?
Horta Tubeec baa heesta qaadaa, laakiin cid samaysa ma xasuusto.
Waayahay, tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Horta Ingiriisku wuu kala duganaa markii uu soo degay, qaybo badan soo markuu dalka soo galay. Ugu horreyn wuxuu soo horreeyey Berbera oo dekedda ahayd ayaa saldhigyaadkii u horreysay ahayd. Markii dambe Burcay ahayd, laakiin aakhirkii ugu weyneyd waxay ahayd Hargeysa ahayd.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa walaal badda labaad ee dunida ugu weyn leh, inoo sheeg magaceeda.
Badda Mediterranean.
Khadarow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Burcay ahayd.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray muxuu ahaa?
Hadhuubkaa la odhan jiray.
Dhawo walaalkay, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Xilligii Ingiriisku yimid walaal waxay ahayd caasimadii Somaliland Hargegeys baa la odhan jiray, waxaana ahayd Hargeysa.
Hargeysay ahayd. Waayahay, waxaa kale inoo sheegtaa walaalo heesta tidhaahda haddaan dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnay, abwaankii sameeyey?
Haddaan dharaarihii waxyeelada aan dhaqdhaqnay, waxay ila tahay heesta inuu sameeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge.
Wanaagsan, soo dhowo, magacaaga inoogu bilow.
Cabdi Xuseen Ibraahim Alilo.
Cabdi Xuseen walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Sheekh.
Waayahay, waxaa kale inoo sheegtaa badda labaad ee dunida ugu weyn leh magaceeda.
Baddaa ma garanay wallahi.
Waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray?
Sibraar.
Walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay walaalo, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Koosaar Cali.
Axmed Koosaar walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Xilligii Ingiriisku yimi, su-aasha walow aanan hubin, laakiin waxaan jeclahay magaalooyinkii xilligaa ugu waaweynaa waxay ahaayeen Berbera iyo xeebahay ahaayeen, marka waxaan jeclahay inay Berbera ahayd.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa yaa sameeyey heesta tidhaahda dharaarihii dhaqdhaqnaye?
Dharaarihii dhaqdhaqnay, dee malaa waa heesahan dambe ee heesahan dambe.
May, waa hees hore. Dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnaya aan halkaas waxa dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnaya heesta tidhaahda ayaa sameeyey?
Inaan isku dayo ma ogiye, ma garanayo laakiin.
Badda labaad ee dunida ugu weyn leh noo sheeg magaceeda.
Badda labaad ee dunida ugu weyn waa Indian Oceanka.
Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal waan dhowahay, magacayguna Jamaal Muse Maxamed.
Jamaalo, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Caasimaddii dee Hargeysa un bay ahayd.
Hargeysa ahayd.
Haa.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray magaciisa inoo sheeg.
Waxaa la odhan jiray Hadhuub.
Waan kaa fududaynayaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawey walaal, waxaa la dhahaa magacayga Salaamaan baa la dhahaa.
Saleebaan walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd Sheekh.
Heesta tidhaahda dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqanaye abwaankii sameeyey inoo sheeg walaal.
Ku celi baa. Ku celi, iga celi hees.
Dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqanaye heesta tidhaahda ayaa sameeyey?
Hadraawi baan filaya.
Waayahay, badda labaad ee dunida ugu weyn leh tuma weeyaan?
Waa ugu weyn waa Atlantic.
Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Lama dhow, magacaygu waa Farxaan Faysal Maxamed.
Waayahay walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay Burco.
Burcay ahayd.
Haa.
Waayahay, badda labaad ee dunida ugu weyn leh inoo sheeg magaceeda.
Dunida Hindiya.
Hindiya.
Haa.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray magaciisa inoo sheeg.
Hadhuub.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabti.
Kusoo dhaweey, Sakariya magacaygana idhaa.
Sakariya walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimaddii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd Cergaa meela Cergaa malaynaya.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Caanaha hadhuub baa la odhan jiray, hadhuub.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay walaal qaaday insha Allah. Cabdikariinkiisiisu.
Cabdikariin walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Burco.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa weelkii waagii hore caanaha lagu shuban jiray magaciisa.
Weelka hore dhiil.
Yahay, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Salaamu calaykum. Cali Axmed Faarax baa la idhaa.
Cali oo waxaad inoo sheegtaa walaalo, tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd xilligii Ingiriiskii Somaliland caasimaddu Burco.
Burcay ahayd. Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray dhiil iyo dhiil.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waxa la yidhaha Ibraahim Xariir Jaamac.
Ibraahim Xariir Jaamac, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd Hargeysa.
Waayahay, badda labaad ee dunida ugu weyn leh magaceeda?
Waxaa weeye Mediterraneanka.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa heesta tidhaahdaa dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnaye, yaa sameeyey, abwaankee?
Cali Sugulle, Cali Sugulle.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Wuxuu ahaa dhiil.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saabti.
Waan ku dhaway walaala, magacaygu waa Xirsi Yunis.
Xirsi walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Burco.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray?
Waa dhiil iyo haan.
Waayahay, badda labaad ee dunida ugu weyn leh?
Hindiya.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu
Dhawahay walaal, Siciid Aadan baa magacayga.
Siciido walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxa weeyaan Burcay ahayd.
Waayahay, heesta tidhaahda walaalo dharaarihii dhaqdhaqnaya yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Cali Sugulle.
Badda labaad ee dunida ugu weyn leh inoo sheeg walaalo.
Badda waxa weeyaan Baasifiga.
Walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Maxamuud Faarax Ducaale.
Maxamuud Faarax Ducaale, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad walaal inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Yaa anigu Hargeysaan u aqaanay inay ahayd. Haa.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray inoo sheeg.
Dhiil qori iyo dhiil la tolo iyo haan.
Walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Mustafa Maxamed Biixi.
Mustafa Maxamed Biixi, waan kugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Ma markii uu soo galay, tusaale ahaan oo kale markaan taariikh ahaan ka hadlayo, 1827kii markay Hidro Pedro iyo odayaashii reer Berbera ay kala saxeexdeen heshiiska, waxaa lagu kala saxeexday magaalada Berbera.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Waa Bushra.
Bushra walaal, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Weelkii caanaha lagu shuban jiray daadhiil maanu hayn.
Magac kale loo yaqaana Bushra walaashay?
Wixii ma garanay ma.
Waayo walaal, mahadsanid. Naato waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal, waa ku soo dhowahay, magacaygu waa Iid baa la yidhahdaa.
Iidoo walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Burcay ahayd.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa weelkii waagii hore caanaha lagu shuban jiray.
Waxaa la odhan jiray gorof.
Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cigaal.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Hargeysa ahayd.
Waxaad inoo sheegtaa badda dunida ugu weyn leh.
Waxa weeye waa Somaliland. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa heesta tiraahda dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnaye, abwaankii sameeyey?
Waa Geley.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Shaafici Cabdirashiid.
Shaafici, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd sidaan u qabo gobolka ragga, magaalada Burco.
Way, waxaa kaleed inoo sheegtaa waagii hore wixii caanaha lagu shuban jiray, weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Kii lagu lisi jiray mise kii lagu shubi jiray?
Lagu shubi jiray ambaha lagu liso.
Qabo.
Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waayo, asalaamu calaykum, magacaygu waa Jamaal Geedh Cali.
Jamaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Caasimaddii Somaliland waxay ahayd Hargeysa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa badda labaad ee dunida ugu weyn leh magaceeda.
Badda labaad adduunka ugu weyn, badda labaad adduunka ugu weyn waa Indian Oceanka.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa heesta tidhaahda dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqanaya, abwaankii sameeyey.
Dharaarihii waxyeelada waxa uu ahaa abwaankaasi, wuxuu ahaa Cabdiidaan buu ahaa, awaan Cabdiidaan.
Weelka caanaha lagu shubo maxaa la yidhaahdaa waagii hore?
Weelka caanaha lagu shubto dee dhiil, dhiilka iyo dee dhaqankeennii waxaa dhiil buu ahaa iyo gorof iyo.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Galab la mida walaal, magacaygu waa Cabdisaaq Cawil oo ku dhaway Saab TV.
Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynayaa walaal mar labaad. Waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Xilligii Ingiriisku haystay, markaan eego niyaddeyda waxay ahayd magaalada Shiikh buu deganaa Ingiriiska, caasimadu ahayd.
Waayahay, badda labaad ee dunida ugu weyn leh magaceeda?
Waxa weeye badda Basifiga.
Waayahay, heesta tidhaahda dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqanaya, abwaankii sameeyey inoo sheeg.
Waxaa sameeyey Axmed Salaam Midiye.
Ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Galaab lamid wallaahi, magacayga Xuseen Salaad Cali, inuu ku dhaway barnaamij.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Xilli Ingiriisku yimi, wallahi ma garanay su'aashaas.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray isheeg walaal.
Dee hadhuub ama dhiilda waxaan dee adunka loo shubto, dee hadhuub ama dhiiloo kale daxaas macaas.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, Suldaan.
Waad mahadsantahay macami. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Ibraahim Cawil.
Maxamed Ibraahim Caawil, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Xilligii Ingiriisku yimi caasimadda Somaliland, marka ugu horeysa ee Ingiriisku wuxuu ka soo degay Berbera. Tii labaadna waxay ahayd Burco oo meeshii giib lagu dilay bay ahayd. Tii caalanka laga taagayna waxay ahayd Hargeysa. Markii dambe saddex halkaa lagu dilay gaal oo badhasaba la soo raray. Intaasoo iyo marxaladda Soomaal caasimadda Soomaaliya bay soo martay. Tii ugu horreysay Berbere ahayd, tii xigtayna Burcay ahayd, tii ugu dambeysay markaynu calanka qaadaneen halkii calanka laga tagay dee Hargeysa ahayd.
Cabdallah, waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Walaal macaani, waan dhawaahay, magacaygu Ayaan.
Walaashay Ayaanay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Dhiil miyay ahayd?
Xabsa walaal, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray, inoo sheeg magaciisa walaal.
Weelkii caanaha waagii hore lagu shuban jiray dhiil miya? Dhiil, haa.
Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Cabaas Cabdiraxmaan Xasan.
Cabaas, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaalkay, walaal, waxaad inoo sheegtaa badda labaad ee dunida ugu weyn leh.
Badda labaad waa Atlantika.
Waayahay, tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Dee Burco, haa.
Waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray inoo sheeg.
Gaawaa la odhan jiray.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow adeero, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Cabdi Deeriya la yidhahdaa.
Cabdi Deeriya, waxaad inoo sheegtaa adeero, tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Dee waxay Ood Weyne tan geelka hore ma jir miyaan Ah.
Ood Weyne. Waayahay, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray.
Waxaa lagu shubi jiray caanaha gaawe.
Gaawe.
Ah.
Maxaa ka horreeyey?
Anugu gaawahaas baan garay iyo qorrigd bas.
Mahadsanid adeero, aad baad u mahadsantay. Dhawow walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhaway Saab TV. Magacayga waxaa la dhahaa Siciid Cabdicali.
Siciido walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd magaalada Seylac, magaala xeebta Seylac.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray muxuu ahaa?
Haddaan isku dayo, waa gaawo ama xeedhada.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa heesta tidhaahda dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnaye, abwaankii sameeyey.
Ma garanayo heesta, anigu isuma fiicnin.
Inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Mukhtaar Cabdi walaal. Mukhtaar Cabdi. Mukhtaar Cabdi.
Mukhtaar walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Yurobi.
Jirobi.
Waayahay, waxaa kale aad inoo sheegtaa waagii hore dhiilkii caanaha lagu shuban jiray.
Dhiilkii waxaa la odhan jiray, dhiil baa la odhan jiray.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Ibraahim Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Xilligii Ingiriisku yimi caasimadda Somaliland waxay ahayd Saylac.
Waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray inoo sheeg, walaalo.
Waagii hore weelka caanaha lagu shuban jiray wuxuu ahaa dheri waxa la yidhaahdo sibraar, wax la sameeyey buu ahaa, qori la qoray, haan oo qori laga dhigay, dhir qori laga dhigay, haan laga dhigay oo qoryo la odhan jiray. Dheri weelka wax lagu karsadaa dheri buu ahaa, dhoobo la sameeyey. Wuxuu ahaa dhiilku caanaha lagu shubi jiray wuxuu ahaa wax la tolo oo qaba laga tolo ama maydho laga tolo amba laga tolo bahal la odhan jiray maraho.
Yahay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Axmed Cabdilaahi Cali baa la yidhaah.
Axmedow, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd magaalada Burco la yidhaah. Markii Giib la dilay ayaa laga soo raray caasimadda oo loo soo wareejiyey Hargeysa. Dee waa sida.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray inoo sheeg.
Dee waxaa ka mid ah weelkii caanaha lagu mudan jiray hadhuub qoriya kowdhe, dhiilsi doonaya, ma garata, dhiil kale oo iyaduna qoryahoo lagu lulo caanaha.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Axmed Faarax Maxamed.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray maxaa la yidhahdaa?
Haan, haanta iyo dhiish waxaa.
Haan.
Haa.
Salebaan waan dhawe.
Saleebaana, waxaad inoo sheegtaa walaalo, tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Caasimadda Somaliland waxay ahayd xilligii Ingiriiska yimi Somaliland soo maa, waxay ahayd Hargeysa ahayd caasimadda Somaliland.
Waagii hore dhiilkii caanaha lagu shuban jiray inoo sheeg magaciisa.
Waxaa la odhan jiray hadhub.
Inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowey, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo telefishinkaaga Saaba. Laakiin haddaad su-aashaas ku dayo, waxaad weydiisaan maleynayaa caasimadii Somaliland wakhtigii Ingiriiska. Kole berigii hore meelaha la degi jiray waxaa ugu weynaa meelaha saxaraha. Markaasay igu maqaala haddana qaldanayn, Berbera ayay ahayd baa laygu yidhi. Marka Berberaan u haystaa inay ahayd.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, insha Allah tu kalena waan kuugu dari doonaa, badda labaad ee dunida ugu weyn magaceeda?
Badda labaad ee dunida ugu weyn, walahi taa waa laygu lahaanaya baan u malaynaya kole.
Waayahay, waagii hore weelkii caanaha lagu
Mid geelaa lagaga soo lisaayo, ka weyn buu ahaayo, hadhuub baa la idhaahdaa. Kuwa lagu lisan jirayna way kala duwan yihiin oo qaar mid qorrag baa la odhan jiro oo alaabtaasaa jirtay. Dee mar kale qaar kaloo lagu sii shubi jiraa jiray oo ay sibraar iyo malawax ka mid ahaayeen.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Mawlid baa la.
Mawlid, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Waxay ahayd Burco ahayd.
Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Khadar Axmed Gulad baa la.
Khadar walaal, waxaad inoo sheegtaa tumay ahayd caasimadii Somaliland xilligii Ingiriisku yimid?
Ugu horreysay Sheekh Bahe.
Daawadayaal, badda labaad ee dunida ugu weyn la daawadayaal waa Atlantiga. Badda Atlantiga weeyaan daawadayaal badda labaad ee dunida ugu weyn. Daawadayaal, caasimadda Somaliland xilligii Ingiriisku yimid daawadayaal waxay ahayd magaalada Sheekh ayay daawadayaal ahayd. Daawadayaal, waagii hore weelkii caanaha lagu shuban jiray daawadayaal waxaa la yidhaahdaa sibraar ayaa la odhan jiray. Inta badan dadku waxay lahaayeen daawadayaal waa gaawe, laakiin gaawe mu aha, sibraar ayaa la odhan jiray daawadayaal. Daawadayaalan halkaa ku celiyo heesta tidhaahda dharaarihii waxyeelada dhaqdhaqnaya. Waxaa sameeyey Cali Sugulle Cigaal ayaa sameeyey heesta. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradu waa Cabdalle. Intaan barnaamij noocan oo kale aan daawadayaal ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.